Qiimaha batroolka ayaa hoos u dhacay kadib markii dalladda OPEC Plus ku dhawaaqday kordhinta sahayda shidaalka adduunka. Arrintan ayaa fursad u ah waddamada aan shidaalka lahayn, halka kuwa dhoofiyana ay waajahayaan hoos u dhac dakhli oo aad weyn. Suuqyada maalgashiga ah caalamka ayaa waajahaya caqabad kadib markii shirkadaha shidaalka ee waaweyn ay saamiyadoodii hoos u dhacay, waxaana sidoo kale ay yareynayaan ama ay meesha ka saarayaan maalgashigii ay ku samayn jireen dhinacyada wax soo saarka shirkadaha shidaalku. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa dib u bilaabaya wadaxaajoodyadoodii ganacsi, taasi oo keentay hoos u dhac ku yimid cunaqabatayntii tiknolojiyadda. Kalsoonida suuqyada ayaa sare u kacay, waxaana la filayaa badeecadooyin qiimo jabana. Hoos u dhacan shidaalka, yaraanta xiisadaha ganacsi iyo kororka kalsoonida maalgashiga ayaa muujinaya in dhaqaalaha caalamku waajahayo xilli cusub oo xasilooni iyo koboc leh, iyadoona la filayo fursado cusub oo ganacsi oo kor u qaadi kara dhaqaalaha gobolka, islamarkaasna uu wax ka bedeli doono wax soo saarka elektaroonigada ah iyo sahayda caalamiga ah in ay xasilnaadaan. Geesta kale, waddamada soo iibsada shidaalka ee Geeska Afrika sida Itoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya waxay ka faa'iidaysan doonaan sicir dhimista shidaalka, taasi oo kordhin karta dakhliga gudaha, awoodna siinaysa in ay kor u qaadaan maalgashiga iyo wax soo saarka gudaha. Xamse Xayd, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.